Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroona warka habeennimo Hiiraanweyna. Aqoon-yahano iyo dhalinyaro shir ku yeeshay magaalada Beledweyne oo ka hadlay shirka ka furmay magaalada Beledweyne. Dhakhtar ku takhasusay cudurka haweenka oo ka howlgalaya isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka oo codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland oo faahfaahiyey ujeedka safarka uu ku tagay magaalada Baydhabo. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maali oo dalbatay in laga qaado cunuqabataynta dhaqaale ee saaran dalkaasi Maali.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay haayeen qodobada ugu duurkaroon warka habeenimo Hiiraaweyn. Waa habeen Arbaca, taariikhduna ay ku wagstaysan tahay 23-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro ayaa waxa ay ka hadleen shir dhowaan ugu furmay ama ka furmay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Xawaadle waa qaran, dhallinyaradiisu waa qaran, dhaqankiisu waa qaran, waxaysan raalli ka ahayna waddanka Soomaaliya lagama wadi karo.
Dhalinyarada beesha Xawaadle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhallinyaradana ayaana kulankooda ku lafagurayay sidii danta beesha u horumari lahaayeen. Kulankana ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanno iyo dhalinyaro ka kala yimiday daafaha adduunka oo doonaya inay ka arrisadaan doorka ay ku leeyihiin beesha. Madashana ayaa lagu taageerayay sidii uu ku dhici lahaa shirkii beelweynta Xawaadle oo horaantii toddobaadkani looga dhawaaqay in magaalada Beledweyne uu ka furmo, hase ahaatee furitaankiisa uu ka jira isqabqabsi. Dhallinyaradana ayaa doonaya inay taasi soo afjaraan islamarkaana ay suurtageliyaan shir loo dhan yahay inuu ka dhaco magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanno ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaan islamarkaasina dhallinyarada halkan iskugu timaaday aan islamarkaasina leeyahay, kuwa hadda maqan iyo kuwa joogaba, run ahaantii arrinta maanta noo taalo waa arrin weyn. Arrintaasoo ah in number one aan isku xirnaano. Rag dhallinyaraan ahnay, dhallinyarada maanta wax bedeli karta waa anaga. Tan labaad, waxaa kaloo jirta in dhallinyarada markay isku xiran yihiin, waad aragteen dowladaha maamul goboleedyada hadda jira oo fara badan waxaa hogaamiyo waa dhallinyaro. Dhallinyarada hadda haddii islamarkaasina aan isku xirnaano, run ahaantii waxaan noqonaynaa dad oo mid ah. Laakiin mar walba haddaan islamarkaasina kala fuquuqsannahay, aan kala nahnay dad islamarkaasina kala duduwan, qof walba qof ugu sheekeeyo, qof walba oo islamarkaasina warkiisa uusan accept kareeyo, wallaahi run ahaantii waxaan noqonaynaa dad islamarkaasina kala oo kala ququbta. Laakiin haddaan maanta aan ismidayno, misna aan islamarkaasina aan noqono hal wado aan wada raacno, run ahaantii waxaa waaye waxaan guusha aan higsanayno oo ah inaan wax qabsano, aan bedelno gobolkeena dhibaatada ka jirto. Qof walboo maanta halkan jooga oo maqan wuu ogyahay.
Mar walbo waxaa dhibaatooyin fara badana gobolkan ka jiro. Dhallinyarada haddaan nahnay, waxaa waaye door muhiim ah waa inaan ka qaadanaa gobolkan samata bixintiisa. Haddii aan arrinkaas islamarkaasina samata bixintaas aan u wada soo jeesano, isku wada xirnaano, guul ayaa wada gaaraynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo raali ah, waqtigiina aad soo hurteen, waan dareemi karaa xaalado badan ay jiraan, laakiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal mudan iyo marweyn, inaad ka shaqaysiin midnimada beesha Xawaadle, dhallinyarada, inaad mar walba aad saan ugu taagnaatiin waddada hadda aad taagantihiin, inaad horumaro badan aad ka samaysiin, inaad islamarkaasina waddada guusha hadda aad u horseedeen dhallinyarada nii fiirsanayo oo Xawaadle qurba joogta ah, inaad islamarkaasina aad ka dhamaysiin aad.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed. Dhakhtar ku takhasusay cudurka haweenka ayaa ka howlgelaya isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka howlgalaya dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan. Isbitaalkan ayaa daboolay baahiyaha caafimaad ee ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo ay ka mid tahay qaybta qalliinada, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta cudurrada guud. Horey isbitaalka waxaa kaga howlgelayay dhakhaatiir u dhashay waddanka Suuriya, balse hadda waxaa ku soo kordhay dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan, waxaana uu ku takhasusay cudurrada haweenka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Sacdiye Xasan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa qaybta haweenka, iyo sidoo kale Doctor Mucaawiye oo ku takhasusay cudurrada haweenka una dhashay waddanka Suudaan.
Magacayga waa Doctor Sacdiye Xasan Maxamuud, asoo ka howlgashay isbitaalka weyn ee Hilaal ee takhasusiga ee Beledweyne, kana shaqeysa qaybta hooyada iyo dhallaanka. Sidaa ogtihiin, isbitaalka waxaa nagu soo biiray dhakhtar cusub kaasoo ka yimid dalka Suudaan, oo ah dhakhtar aada special u ah, sameyn kara wax walba ay u baahan tahay hooyada iyo dhallaanka, taasoo aan sameynayna waxyaabo badan. Isbitaalku aad ka heli kartiin wax badan ku saabsan haddii ahaa lahayd dhanka cudurrada guud, haddii ahaa lahayd dhanka surgery-ga. Aniga oo ka shaqeeya qaybtan hooyada iyo dhallaanka, inta badan waxyaabaha ay ka cawdaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka mid ah cudurrada infertility-ga, ama la dhaho inay hooyadu dhali karin ama aysan dhali wayso ayadoo muddo dhowr sano ee isqabaan ninka, ayadoo dhowr nooc loo kala qaadayo, either primary la dhaho marka ugu horeysa ama secondary. Primary infertility iyo secondary labadaba, insha Allah, ugu badan ee soo noqnoqday hooyooyinka cabsan. Waxaan Ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku dadaalno aan ka daaweyno, awoodna aan u leenahay inaan ka daaweyno, insha Allah. Sidoo kaleeto le waxyaabo kaloo soo noqota hooyooyinka ugu badan ay ka cawanayaan, taasoo loo aadi jiray in laga maarmo Muqdisho, oo ah facility-gaas inta aanu keenay hooyooyinkaasi waxyaabaha laga fiirinayo sida hormoonanka available tahay inaan ka daaweyno oo aan ogaano waxyaabaha la xiriira, haddii yihiin hormonal, haddii ay la xiriiraan dhanka ragga ah. Sidoo kale ayadana awood ayaan u leenahay haddii nimanka dhankooda ay ka jiraan fertility ama uu xagga ninka ka yimaado inaan ka daaweyno, inaysan ogaadaan aysan keliya aysan dhalitaanka aysan ku xirnayn hooyooyinka, ee sidoo kale factor kamid ay tahay ragga, taasoo aan aninkana diyaar idinku nahay inaan idinka saacidno.
Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ku takhasusay dhakhtarkan u dhashay dalka Suudaan iyo xaaladaha isbitaalka guud ee takhasusiga ee Hilaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyne. Sidaa ka warqabtaan ama bulshada aan u sheegnay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan isbitaalka takhasusiga Hilaal aan keennay, aan kusoo dhaweynay dhakhtar u dhashay Suudaan oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo waxyaabaha la xiriira daaweyntooda. Alxamdulilah, si nabadgelyo ayuu isbitaalka kusoo gaaray sida aragteenba. Waxaan ugu bashaareynayna bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan.
Iyo gobolada dariska la ahba inay ka faa'iidaystaan fursadaas. Adeegyada uu dhakhtarkan u qabanayo bulshada waxaa kamid ah dhammaan daaweynta iyo waxyaabaha la xiriira hooyada intay uurka leedahay iyo xanuunada kale oo ku dhaco, sida dhalmo la-aanta, ilaha dhalmada bixiyo, iyo infekshanada ku dhaco, caado wareerka iyo waxyaaba wax allaala wixii la xiriira hooyo iyo markay uur leedahay iyo markaysan uur lahaynbo wuu xalinayaa. Wuxuu kaloo xalinaya, haddii Ilahay qadaro, dhammaan qaliimada kala duwan ay u baahdaan maamooyinka, sida marka ay dhali waayaan, ay suurogeli wayso inay dhasho, sidoo kale burooyinka ku yaalo minka, markii uu minka soo dhaco oo qofka waayeel noqdo, inta badan waxaa keento dhalmada badan. Asna sidoo kale markuu minka soo dhaco ee daruuro noqoto in la bixiyo, asigana wuu bixinayaa, isagoo weliba laba nuuc lah oo ah vaginal hysterectomy iyo abdominal hysterectomy. Dhammaan xanuunada ku dhaco hooyada ayuu xali doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu bishaarinayaa bulshada reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan jaaniskan uu soo bandhigay isbitaalka Hilaal Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ka mid ah howlgalka AMISOM ay galabta dad shacaba ay ka afduubteen deegaanka Yado oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka ay ciidamada Kenya ay afduubteen uu ku jiro nabadoon caan ahaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Warsame Abeyle, Maxamed Shidane Xasan iyo Warsame Bare Qorane, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ciidamada Kenya afduubka u geystay ay laadeen. Korneyl Aadan Axmed Xirsi oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in dadka la afduubtay ay ahaayeen xoolo dhaqato, islamarkaana afduubka ay ka dambeeyeen ciidamada sida gaarka ugu tababaran oo ka tirsan militariga Kenya. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in deegaanka ciidamada Kenya dadka oo ay ka afduubteen in aysan joogin Al-Shabaab, balse tani qayb ay ka tahay gaboob faleed ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay arrintani ay soo falageliso. Ciidamada Kenya ayaa horay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo waxay ugu eedeeyeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka shacabka ah, islamarkaana duqeyn ay ku dileen dad xoolo dhaqato ahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dalka. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa, iyagoo uu kulankooda codka kalsoonida ku siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo 215 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kala fadhiga toddobaada, iyadoo guud ahaan ay u codeeyeen xildhibaanada, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyay 215 xildhibaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa isla goobta ku dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo oo 17-dii bishan u magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu alidmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida ah.
Marka aan idin hor keeno si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha ugu mahad celiyey sida ay codka u siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay kadib markii uu dhismo uu ku damay dad muruqmaal ahaa, kuwaasi oo la sheegay in ay dhisayeen dhismaha dumay, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhimatay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen dhismahaasi dumay. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Togwajaale, waxaana dadkii dhaawacmay loola cararay cisbitaal ku yaala magaaladaasi. Wararku waxa ay sheegayaan dadka ku dhintay uu ka mid ahaa qofkii lahaa dhismaha la dhisayey. Weli maamulka magaalada wax war ah kama aysan soo saarin dadka ku dhintay dhismaha dumay iyo weliba waxaa sababay in dhismahaasi uu dumo, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahiyey ujeedka safarka uu ku tagay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa noo sii ambaqaadaya waryahayaga Yaasin Looyal.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safarka uu ku tegay Baydhabo waxa uu markaasi ku sheegay inuu la xiriiro xoojinta wada shaqeynta maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in safarkan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee uu ku taga magaalada Baydhabo, hase yeeshee dhowr jeer oo kale uu tegi doono lana kulmi doono madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kulamo la qaadan doona madaxda sare ee maamulkaasi.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn 90-ka maga artis Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman ayaad naga dhagaysanaysaan. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon caawa wuxuu noqonayaa: madaxda dowladda militariga Maali ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ee galbeedka Afrika inay ka qaadaan cunuqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay, maadaama hadda la magacaabay madaxweyne Riyaad oo ku meel gaara ah. Tani waxay imaaneysaa iyadoo Isniintii lasoo dhaafay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaasi loo magacaabay in uu noqdo madaxweynaha dowlad kumeel gaarka ah, sababa la xiriira in dalka lagu soo celiyo xukunka Riyaadka oo 18 bilood ah, kaasi oo la dhaarin doono maalinta Jimcaha ah. Isagoo ka hadlaya xalfad lagu xusayo sanad guuradii 60aad ee Maali markii xurnimadu ay qaadatay Faransiisku, ayuu waxa uu isaguna uu noqday ama uu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka, waxaana uu sidoo kale uu ku buuriyey in la taageero ciidamada Faransiiska iyo weliba kuwa UN-ka ee ku sugan dalkaasi Maali. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray Hiiraanweyn aad kala socoteen waa nageynta. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idila socodsiinaya. Cidda warkayaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.